رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Suuratu lmasad, suuradda la yidhaahdo Suuratu lmasad, makiya biijmaaci lmufasiriin. Mujmac bay ku yihiin mufasiriintu suuraddan inay tahay Maka kusoo degtay, maki tahay. Wa aayaatuhaa khamsun, aayadaheeduna waa shan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin watab. Sababu nuzuuli hadihi suura, suuraddan sababu nuzuulkeedu, Muslim iyo Bukhaariba waxay saxiixooda ku warinayaan. Saciid ibnu Jubayr ninka la yidhaahdo ayaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cabaas buu ka wariyey. Markay soo degtay "Waandir cashiirataka alaqrabiin", markay rasuulka kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, "Waandir", udig, "cashiirataka", qaraabadaada, "alaqrabiina", ee dhow. Sacida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa Safa, buurta Safa ayuu nabigu fuulay, dadkii ayuu u dhawaaqay. Uma naadaa faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa sabaaxaa." Markay arrin adag jirto, dareen uu jiro, ayay reer Qureysheed isugu yeeri jireen ama Carabtu isticmaali jireen "yaa sabaaxaa", waa qaylo dhaaniya, waa dareen markii jiro. Faijtamacad ilayhi Quraysh, Quraysh oo dhan baa soo kulantay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Maa laka? Maxaa kugu dhacay Maxamedow? Maxaad noogu yeertay?" Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ra'aytukum, ii sheega, in akhbartukum, haddaan idiin sheego, ana alcaduwa musabixukum aw yani mumasikum, amaa kuntum tusadiquunii? Haddaan idin idhaahdo cadow baa subxi idinku waabariisanayo ama galabtuu idin weerari doonaa, ma ii rumayn lahaydeen?" Qaaluu, waxay idhahdeen: "Bala, nacam, been kugumaana aqoonin, run unbaan kugu naqaanin, waan kuu rumayn lahayn." Qaala, wuxuu yihi nabigu: "Fa innii nadirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Haddaba taa haddaad idin ii rumayn lahaydeen, wax ka daran baan idinkaga digayaa, cadaab daran oo aliima yaan idinkaga digayaa, oo hortiis aniga Ilaahay isoo diray oo uu igu amray inaan idin gaarsiiyo oon idin sheego. Cadaab aliim ah oo imaan doonaan idinkaga digaya haddiina iimaanka ayna qaadanin oo Ilaahay ayna rumaynin, camalka saalixa iyo cibaadadan ina la imaan. Qaala Abulahab baa markaa wuxuu yidhi, oo nabiga adeerkiisa Cabdulcuza binu Cabdimutalib baa la odhan jiray, Abulahab kunyadiisa la odhan: "Tabban laka saa'ira alyowm, waar halaag ha kuu sugnaadee, alihaadaa jamactana? Ma waxaasaad noogu yeertay? Waxaas miyaad noogu yeertay? Halaag ha kuu sugnaade." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dacwadii uu u sheegay oo Quraysh uu ugu yeeray, weliba aqrabadiisii uu ka bilaabay uu u yeeray, ayuu marka Abulahab u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Halaag ha kuu sugnaadee, ma waxaasaad noo soo jamcisay?" Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: "Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba." Ilaahay baa radiyey markaas. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa abi lahab, khasirat wa khaabat. Abilahab labadiisa gacmood baa halaagsamay. Oo Carabta waxyaalaha isticmaaleen waxaa ka mid ah shayga bacdigiisa juskiisaa la cabiraya, asagoo dhan baa loo jeedaa. Marka Abulahab baa halaagsamay weeye, gacmihiisi baa halaagsamay, yacni asagaa halaagsamay, nafsuhu baa halaagsantay baa loo jeedaa. Tabad, waxaa halaagsantay, yadaa abi lahab, khasirat wa khaabat. Wa tabba huwa, Abulahab wuu halaagsamay. Wa tabba, wuu halaagsamay, oo waa ta'kiido, ahlakaka allaahu waqad ahlakaka ayay ka dhigantay. Ilaahay ha ku halaago, wuuba ku halaagay. Waa saas oo kale waay. Abilahab labadiisi gacmood baa halaagsamay, gacmaha waxbuu ku kasbadaay, yacni nafsuhu baa halaagsantay.
Wataba, wuu halaagsamay. Maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisii iyo wamaa kasab, wuxuu kasbayo owlaaddiisii, waxba kama deeqin. Oo markii yacni waciidkan iyo uu dhegaystay, yacni uu dhegaystay, wuxuu yidhi: haddii ay run tahay waxa walaalkii wiilkiisa uu sheegaya, ibna akhi waxa uu sheegaya hadday run noqoto cadaabka ah, maalkayga iyo owlaaddaydaan isku furanaya. Nin xoolo laanahay, ilmo badanna waan dhalay, maalkayga iyo owlaaddaydaan isku furanayaa buu yidhi. In kaana maa yaquulu ibnu akhi xaqan fa inii aftadii bimaalii wa waladii, maalkayga iyo owlaaddaydaan isku furanaya. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa kama deeqin, maaluhu maalkiisii iyo wamaa kasaba, wixii uu kasbay owlaadiisa. Waa kasabku marka maa kasaba awlaaduhu waaye, waxba kama deeqin waay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naara, naar buu gelayaa, daata lahab, holac u saaxiiba, naar aada u hurayso ee kulayl badan ee holac badan buu geli doonaa. Tatalahab. Wa mra'atuh, xaaskiisuna way geli doontaa. Sayaslaa naaran huwa wa mra'atuh, asaga iyo xaaskiisuba naartaasay geli doonaan. Xaaskiisuna mid dhib badan bay ahayd oo gaalnimada iyo kufriga iyo nebiga dhibkiisa calayhi salaatu wasalaam bay garab ugu ahayd Abulahabo, way kasii darnaydba. Umu Jamiil bintu Xarbin, ukhtu Abi Sufyaan bay ahayd, Abi Sufyaan walaashii bay ahayd. Umu Jamiil baa la ohan jiray, bintu Xarbin. Marka aad bay rasuulka u dhibi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalihii ku dhibi jirtay waxaa ka mid ah tilmaantan uu Ilaahay ku tilmaamay, xamaalat alxatab. Xamaalat alxatabi xaal ay tahay tii xaabada iyo qoryaha soo xumbaaraysay, oo xaabadan ay soo qaadaysay waa maxay? Qodaxda iyo intay soo ururiso qoryaha ayay dariiqa nabiga calayhi salatu wasalaam u dhigi jirtay. Meesha waddadii uu nabigu markuu guriga ka soo baxa meesha uu soo maray iyo qodax intay soo ururisay ugu daadinay, si uu nabigu yani habeenkii iyo markuu soo baxa uu ugu istaago qodaxdaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa xifdiyey, cidna ma dhibi karto. Wallahu yacsimuka min annaas baa Ilahay, dadka Ilaahay baa kaa ilaaliya. Marka wax dhiba uma geysan karaan nabiga calayhi salatu wasalaam. Hadday doonaan inay dhibaan, way isku dayeen dhowr goor inay dhibaan, wax isku dayaan bay isku dayeen, laakiin Ilaahay baa ka ilaaliya. Markay suuraddan soo degtay oy maqashay, yaa wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq, anagoo Kacbada agteeda fadhino oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la fadhiyo ayay soo baxday buu yihi Umuljamiil, dhagax weyn bay soo qaadatay. Marka Abubakar unbay aragtaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam la fadhiyay ma aragtaba. Waxay tiri: Abubakarow, de Maxamed inuu kula fadhiyaan moodayey, aawe? Wuuna caayay soo maaha? Waxbuu naga sheegay. Markaasuu yihi: Maya, maya, idinma caayin, waxba idinkama sheegin. Dhagaxii bay wadataa. Haddaan arki lahaa maanta dhagaxan baan ku dhufan lahaa bay leedahay, madaxa oga dhufan lahaa. Markay iska noqotay oo tagtay, Yuusi Abubakar wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, wayba noo timid, kumayna arkaynin miya? Maye, waxaa iga asturay oo iga qariyey malag baa iga qariyey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma arki karto. Marka qof dhib badan bay ahaydee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada u dhibi jirtay. Marka xamaalat alxatab haddii la kor dhabo, markaa in la xaaleeyo xamaalat alxadabi xaal ay tahay, ama acnii waxaan u jeedaa Xamaalat alxadab, tii xaabada xumbaaraysay ee qoryaha soo qaadaysay wey, naar ayay geli doontaa wey. Tafaasiir kalaa ku jirto, yacni qoryahan ay qaadayso. Qoryaha mufasiriinta qaar waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam bay faqri ku ceebeyn jirtay, waa faqiir, wuxuu haysta male. Marka hore reer xoolo badan bay ahaayeene, xoolihii bay intay ka dhammaadeen, aakhirkii dambe waxaa la arkaa iyadoo qoryo guranayso oo qoryahaas suuqa keenayso. Markaasaa lagu ceebeeyey oo qoryo adiga qoryo gurato sooma tihid, qoryo iibsato. Maxaa yeele wixii ay rasuulka ku ceebeynaysa calayhi salaatu wasalaam baa ku dhacay iyada. Taa mufasiriinta qaar bay sheegayaan, laakiin siday mufasiriintu u badan yihiin waxa weeye qoryahan ay qaadayso waa yacni qodaxdii iyo wixii ay soo qaadaysay ee rasuulka ay ku dhibaysay calayhi salaatu wasalaam ee waddada u dhigaysay waay. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ahaatay xablun xarig oo min masadin aw bahalka liifka le liif timirta geedkeedaa laga sameeyaa, wax adag wey. Xarig oo liifa ayaa luqunta ugu jiro. Dhowr tafsiir baa ku jira macnaha xariggaas waxa uu yahay. Waxaa ka mid a yani tafaasiirtaas, tafsiirka ugu fiican waxa weeye naarta markii la geliyo xarig adag oo liif aha qoorta loo gelinaya, markaasaa kor intii loo qaado, naarta kor loogu qaado, yaa haddana lagu sii daynaya, markaasay naarta salkeeda tegaysa. Kor baa loogu jiidaya haddana, waa xarig adag oo aan go-aynin oo liif ah baa lagu sii daynaya haddana. Mufsiriinta qaar waxay leeyihiin waa silsilad naar ah wey, silsilad naar oo qoorta laga gelin doono weeye, waa xariggaas qoorta ugu jira wey. Yani cadaabkeeda aada u darnaanayo markii naarta la geliyo wey. Labadoodaba gaalnimadii bay ku dhinteen, gaalnimadii ayay ku dhinteen weye. Naartaas yacni Ilaahay uu sheegay unbayna horay u gelayaan, ay horay u gelayaan. Abulahab iyo xaaskiisii Umu Jamiil wey.